Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, halka sida tooska idinkala soo hadlayno waa markaskii weynaa ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere oo ku yaal xaafadda Ka Jecel ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaasheeda ka maqashaan, halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii 20aad ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere, oo ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidintii uu khidmaynta diin Islaamka, ahaana caalim u gargaara agoon iyo dadka dandeer. Waxaana galabta halkan iskugu yimid qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya, Kaaraan Rashiidiya, kuwa oo ka kala yimid 20ka degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxayna halkan u yimaadeen sida ugu ducey lahaayeen Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere. Waxayna halkan ku oogayaan, sidaad aragtaan, digriga Alle. Inta uu socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere.
Rabbilciisa mahadle noo kasay inaan kasoo qayb galno, aanu kasoo qayb galno siyaadihii Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Aadan Dheere loo yaqaano, inaan kasoo qayb galno. Rabbiga noo kasoo noo qadariya mahadle. Sheekh Aadan Sheekh Cumar Ilaahay owliisa ku mid ahay caalimiinta waaweyn, diinta iyo dariiqa dhinka nooleeyey, masaakiinta u kaalmay jiray, mu'miniinta u kaalmay jiray, ahlu dariiqada u kaalmay jiray, ashraafta iyo ahalkeeda dhowri jiray, ahalka rasuulka dhowri jiray ahay. Intaasoo dhan waxaa zaa'idka sii aheeday maxabbada uu qaba shiikhiisa. Maxaa yeelay waxaa leeyahay Sheekh Aadan wuxuu yidhi indhaa shiikhiisii Maxamed Faaraxo wahay, Sheekh Maxamed Faarax shiikhiisa Sheekh Muxudiin Celiyo wahay, Sheekh Muxudiin Celi shiikhiisa Sheekh Ooyaayo wahay, Sheekh Maxamed Ooya shiikhiisa Sheekh Awas Dheero wahay.
Wixii lilaahi ah waa daa'im noqonayiin. Rasuulka xadiidkiisaas waafaqay, maadaama lilaahidii iyo diintii alxamdulilaahi aad u soo halgamay. Ilaahay maxaa siri? Udkurunii udkurkum. Markiis Ilaahay xusay oo rabbigiisa as xusay oo Ilaahayna asiri ninkii xusa anna waa xusaa. Xuskaas koo oo Ilaahay as xaggiis laga helo waaya. Intaan dheeldheel kuma imaanin, taqwo Ilaahay cabsiisa ay ku timid. Ilaahay Allah noo daa'im yeelo. Wixii lilaahi ahoo rasuulka aad sheegay lilaahi waxaan ku noqoto maayna ma ahe maarata dheeldheel kuma noqon. Marka alxamdulilaahi jacaylkii oo rasuulka sheegay calayhi asalaatu wasalaam, addoonka haddii si Ilaahay jeclaado, Jabriilaas u yeeraa: Jabriilow, ninka hebel ahay anaa jeclaaday, adina jeclaaw he. Jabriil waa jeclaanaya. Malaa'igta u sheega la leeyahay. Markii malaa'igtaas yidhaahdo ninkii hebel ahay Ilaahay aa jeclaa, anuna waa jeclaa, malaa'igay jeclaada. Malaa'igta samada dhammaanta waa jeclaanaysaa. Yuuduc markaasaa arda loo soo dejinaa. Jinni insi mugaasaa addoonkaa jeclaaya. Ma aha jaceyl oo ma artaa iska keekeen ma aha.
Alle ha u naxariistay Sheekh Aadan Dheere. Wuxuu ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidintii u khidmaynta diin Islaamka, waxaana ka aflaxay kumanaan ku kala teersan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaana markaskana iminka gacanta ku haya oo saaxiib walaaya ka ah Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere. Waxaana sanad kasta xilligan oo kale lagu qabtay sariis halkan. Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniya, markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere, xaafadda Geed Jecel, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.